Arrimo badan oo xasaasiya ayaa jira oo ku saabsan dagaalkii u dhexeeyey labada maamul ee SSC Khaatumo iyo weliba maamulka Somaliland. SSC Khaatumo, gaar ahaan dhanka Puntland iyo SSC ba, waxa ay keeneen ciidamadii ugu tirada badnaa. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi waxaad moodaa in ma taqaannaa waqtigiisii la gaaray, maskaxda odayga in dib loo baaro wey. Maanta waa arkayseen markuu magaalada dhex lugeynayay, qof fiyow ma taqaannaa ma ahayn. Bal waxay la daawataa muuqaalkan odayga, ila fiirsan mar. Intaasaan kaga soo laabano odayga, waa artaa wax ka muuqdo, dacdarro badan baa ka muuqata. Xitaa protocol ma taqaannaa ma jirin oo xataa dharka ka saxay. Jaakadii ma taqaannaa waa ka weyn tahay, kaaga sii darano xitaa jaakada jeebkeeda ma taqaannaa waa feedihii banaanku yaalla, cadceedu aada u kul ma taqaannaa ayuu ku lugeynaya. Dhibaato badan baa ka muuqatay oo kolley guriga intuu heen waayey bay mataqana banaanka ku soo bixiyeen. Habeenna wuu xanuunsanaa, saan hore u sheegnayba, dadka been bay moodayeen. Barnaamijkan waxaa ila falanqeyn doono saaxiibkii Gooni, ninkii ahaa suldaanka guud ee muxuu ahaa beelaha dega ma taqaannaa ee Hargeysa ama Somaliland ama Isaaqa. Isaga mataqana qoraal buu soo qoray, kaasi oo u eg qaab ma taqaannaa uu doonayo in SSC ma taqaannaa dagaalka lagu jabiyo, waayo wuxuu leeyahay dagaalka hala joojiyo. Marka horena horgal buu dagaalku ahaa, ninkii bilaabay waxaan ku jiray ee qeybka ahaa yuu ahaa. Maxaabiista la sii daayay, wax caynkaas waraaq baa ka soo baxday oo fureen isla ma taqaannaa waxaa ka soo baxayo xogo dhammaystiran. Gooniga soo dhowo, marka u horeyso bal waxay inoo bilowdaa muuqaalka maanta Muuse Biixi Cabdi ee baraha bulshada qabsan.
Xogaasha waa mahadsan tahay. Muuse Biixi Cabdi qaabka u socday qaab waaliya ahayd. Berihii la soo dhaaf waataa sheegaya inuu Muuse xanuunsan yahay oo caafimaad qabin.
Ha.
Dadku waxay isdhahayeen odaga afka ma ku dilaysiin, habaara bilowdeen, waxyaabahaas isla dhex maraya.
Laakiin maanta asagoo waxaa arkeen muuqaale.
Maanta waxaa la leeyahay dhakhtarka wuxuu u qoray socod. Marka qaab waalan u socday sida qof waalan oo hataa jeebka banaanka yaallo oo iska warqabin, gacmuhu iska taataaga, ciidamadii ayaa gaari waayaba. Horta ninka nin socod badan waa wariyaha xataa warka duubaya wuu neftuuraya.
Ha, si fiican. Sax.
Ninka waa Muuse Biixi, ha asagoo daalno hadlaya. Waa marka jahwareera meesha ka dhacay. Muuse dadku waxay leeyihiin xoogaa isku dhexyaac weyna ka muuqda.
Sax, inagoo dhan baa waalan buu leeyahay.
Marka haa, marka hanala waasho waan waalanee ayuu maraya. Ciidamadu ayagaa iska geer socdo, hataa way gaari waayeen oo keligiis oo iska tegay. Marka waxaa dhici karto dhakhtarka inuu u qoray socod, maadaama ninkan xoogaa isbarbaryaaca iyo arrintii moraal jabka uu ka soo qaaday og ayaa waxaa la leeyahay weli haysto.
Sax.
Marka wuxuu qaadan layahay in maxaa la ciidamadiisii iyo burbur ku dhacay iyo si Khaatumo halka ee macnaha wax gaarsiisay ayuu macnaha ka weli aamini layahay.
Sax.
Hadda wuxuu leeyahay dagaalka ma la qaaday? Waxaa yidhi waa la qaaday, oogna waa la qabtay, maxaa yidhi ara cadde Yugoori waa la qabtaa la yidhi.
Ha, waxaasaa loogu sheekeynaya ari caddeey yaa la joogaa. Sax.
Hadda waxaa loo sii dhow yaa la yidhi Samakaab.
Saas u soo baxay marka markaasuu orday.
Haa, wuxuu soo baxay oo bool xofteen ah, wixii run umalaya.
Ha. Sax.
Waxaan nuuxtaanay qalbigu dejinaa. Dhaqaatiirta waxay yidhahdeen ninkan yaa laga waalin, maskaxiisa ha loo dejiyo si markaas.
Sax. Markuu saraakiisha ciidanka la hadlo halkaas la maraya hal dhaho.
Haa, waa la socdaa hal dhaho. Marka waa sida Xasan Sheekh ee Habargidir ku samaysa camal. La yidhi waa madaxweyne, waa soo intay soo duban muuqaal magaalada banaankeed.
Aada weyn. Ay dhahan waan baxnay tagnay.
Haa, waan baxnay, waxaan qabanay Ceelbur, muuqaal ka duuban, xoogaa lacag ka daadinaya.
Sax.
Sheekada camal hadda lagu sameynaa oday.
Aada weyn.
Marka inuu magaalada dhex maro dadka si salaama ma arkaysaa inuu horumar Somaliland inay horumar sameyso oo malaya
Inuu guulaystuu moodayaa, ma ogeyn Hargeysa lasku imaanaya.
moogo.
Aada weyn, maasan tahay.
Marka xaalad alas halka iska jirta.
Bal iyadana aan tagna, dhoola tusiye ciidan baa jiray. Waa arkaysa Puntland wax ciidan ay soo dhoobtay iyo weliba SSC Khaatumo ama Hilarta anahdo ciidan ugu badnaayo mataqaana ay keeneen, oo qaarkood weliba dagaalka aan weli ka qayb qaadanna cusub oo hadda la keenay. Gawaari gaashaan bay la soo degeen, diyaaradaha qumaata u kaca mataqaana ay arkeen iyagoo furmaha dagaalka mataqaana ay socdo. Xaggee ka yimaadeen waxaan?
Horta Puntland hadda ka hor dagaal ma gelin.
Haye.
Marka u fiirsa ciidamada hadda tegay, BMBSF iyo BMBF ciidamada la dhihi jiray iyo ciidamada dambaysta oo Danab la dhihi jiray, kulli dagaalkay aadeen.
Ah. Sax.
Gaadiidka iyo hubka iyo saanada military ama halkaas u sii socod.
Diyaaradaha lagu dadgurana maxay ahayn iyagana?
Diyaaradaha waa dee ciidamada qaarkood furunta lagu geenaya oo odayaasha iyo saraakiisha iyo lama ogolo dhulka in lagu rafaadiyo, inkastoo waddooyinka iska laamiyeen meelaha qaar,
Kow. Yaa la socdo. Haye. Laami bay ahayd, laakiin saa ay taaduna adeegsanaya.
haddana may rabin odayaasha in la rafaadiyo, qaarkood diyaarada lagu geeyey. Marka ninka la Siciid Cabdullaahi Deni hadda ayuu dagaal galay.
Sax.
Wuxuu hagrada SSC, wuxuu wax sameeyo, waxaa la yidhi SC maalinta lasoo jebiyo oo la keeno, maxaa la yidhahda, lasacana lasoo dhaafiyo, Garow waa loo soo socdaa.
Way ku dhamaatan leh.
Marka waxaa la yidhi waxaa hagranayso iyo waxaa celinayso hadhow gulif waxba kuma taraya. Hadda SSC Khaatumo taageer, wixii hub iyo saanad military ah haysan halkaa geey, haddii kale Muuse Garow ku casheena.
Sax.
Marka dee Deni hadda kacay, ciidamada Puntland hadda kaceen. Wixii marka hore qabiilaadka beelaha yararka ee beelaha hoose iyo marka family ee clan waxaa sab clan waxa la dhaho ayaa dagaal geli jiray, laakiin hadda Puntland umay kala harin.
Sax.
Ciidamada ugu faraha badnaa kuwo kala Gaalkacay kasoo baxeen oo Mareexaan iyo Majeerteen kale isku darsan.
Sax.
War meesha looma kala harin. Xaaladdu hadda waxay maraysaa Muuse dhiindhiin oog iyo wuxuu sheegaya.
Musana wixiisa waa wataa.
Haa, wixiisa wataa. Muusena ciidamo aad u fara badan oo soo dhaafay ilaa dhowr beri oo lasoo dhaafay, inkastoo ciidamada qayb ka mid ah qaybta Dhulbahanta ay ka goosteen.
Xalay kuwa goosteen hor le.
Haa, kuwa xala goostay ee Dhulbahanta kasoo jeedeen, markii laga reebo sideed wiil oo Garxajisa oo laba Habar Jecla iyo lix Garxajisa, inta kale waxay ahaayeen ciidamada SSC Khaatumo markooda ka tirsanaa. Baabuurtooda gaadiid 12 tignika ah ayaa lasoo goosteen. Hadda Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil waxaa usii socda Ari Cadee, ciidamadaasna Ari Cadee lagu soo bandhigi doonaa.
Si fiican.
Marka xaaladda halkaasay maraysaa, dagaalka madambeysa ayaa labada dhinac ka dhici doona insha Allah, sida aan dareemayno.
Waanu soo bandhigi doonaa insha Allah. Si fiican. Waa arkeena Muuse Biixi laakiin ilaa hadda markii la yiri mataqaan war ciidanka aan kala qaadna, halkaas aan ku ekaana, waa diidan yahay. Waxaa jira suldaanka guud ee beelaha Isaaq maanta qoraal buu soo qoray oo uu leeyahay dagaalka halkaas lagu joojiyo, Dhulbaanta dhulkiina waa haystaan, halkiina iska jooga, inaguna maxaabiistana na siiya, idinkana kuwiina mataqaan aan kala bedelan.
Ha, horta suldaanka uu hadlay oo wuxuu sheegay SSC Khaatumo waad adkaateene, dhulkiina jooga, dhulkiina waa haysataane. Somaliland Muuse Biixin waxaan u sheegaynaa dagaal saacadan inaan la qaadin, ee xaaladdu hadda ee sida ay wax yihiin inaan dagaal la qaadin oo dagaalka la joojiyo, miiska wadahadalka laisugu yimaado.
Sax.
SSC Khaatumona waxaan u sheegaa in, maxaa la yidhahdaa, maxaabiista ay soo wareejiyaan, annaguna kuwaan ka hayno aan ku wareejino. Maalin dhaweyta marka
Laakiin maalin dhoweed markuu hanjabay, marka maxaa isbedelay?
De maalin dhaweyta Tuuto xirtaba.
Oo lahaa dagaalkan gale tuutaa u xidhay. Soo farantiyo badan.
Hadda haddana xaaladii ku adkaata, waxaa laga yaabaa in SSC Khaatumo shirqool loo dhigayo oo SC haas dhigato in laisleeyahay way dhici kartaa, waxaan waa iska kaarta mogtahay.
Waa run, saas wey.
Inkastoo dee Somaliland ay sheegatay 72 qof maxbuus inay hayso, haddana waxaa leeyahay nimanka, maxaa la yidhahdaa, hay-adda ICRC waxay soo aragtay laba afar, maxaa la dhahaa, 42 qofood oo maxbuus SSC ah, weliba 20 ka mid ay waalantahay oo dad waalan ay yihiin. Waxaa kaloo marka ay ku darsadeen 21 kale oo dadka Dhulbaantaha iyo ganacsiga meelaha ku leh iyay ka aruuriyeen.
Iyaga qabteen. Iyaga waxay ku leeyihin markii aan jabnay baan sii qabsanay ku leeyihin.
Waa sii Haa.
Annaga carrin. Xagee inta laga qabsan qof carrin
Hadda marka waxay samayn doonaan sida hadda ay ku wadaan inay maxaabiista badiyaan si ay kuwa Dhulbahantaha meelaha jooga iyo Warsangeliga wixii magaalada Hargeysa kana dhow inay kulli aruuriyaan ay 300 gaarsiiyaan, si ay dhahaan 300 aan u haynaa, 300na siiya.
inay qabqabtaan, Ay Si fiican.
Marka xaaladda halkaas ay maraysaa. Maxaabiisna hadda lasii deyna SSC Khaatumo way jawaabtay. Hadda maxaabiis aan isdhaafsan karno ma jiro, dagaal ayaa weli usoo taagantihiin, maxaabiis kalaa la kala qabsan karaa, ummad kalaa dhiman karto, saraakiil kalaa la kala qabsan karaa. Marka dagaalkiia weli taaganba, heer maxaabiis laga hadlo Ma jirto.
Ma jirto.
Markii Somaliland iyo SSC Khaatumo ay heshiiyaan ee laba maamul oo kale madax banaan noqdaan oo wax walba laga dhamaado oo xuduudka la xadeeyo, kadib maxaabiis laga hadli karaa.
Sax.
Wixii intaas gudaha dhintana waa wax dhinta, laakiin wixii nool markaas laga hadli karaa. Marka arrintan fashil ayay ku dhowdahay.
Oo fureen xaaladiisa xagee maraysaa? Dadka qaar waxay leeyihin ninka lacag baa la siiyey, waxaa la geeyey Etoobiya, halkaas ka dhoofiya, Turkiga u socdaa. Kuwa qaar waxay leeyihin maya, ninkii weli meeshii mataqaana ku jira, see wax u jiraa?
Horta jabhadda oo furan waa dhex galay Cabdiraxmaan Ciro iyo rag kaloo Garxajisa ayaa dhex galay, waxayna isku dayeen inay kala furfuraan, inkastoo jabhadda qayb kamida buurta laga soo dejiyey oo gaadiidkii, maxaa la laga qabsaday ciidamada Somaliland iyo baabuurtii Hallo Trust laga qabsaday hay-adii wuu celiyey oo toddoba gaari ahaayeen.
Sax.
Waxaa kaloo jirta oo fureen iyo ciidamo kale weli meeshay ku sugan yihiin.
Sax.
Oo fureen wuxuu diidan yahay in si fudud oo isku dhiibo Muuse Biixin, inuusan aaminin oo ogyahay inuu dili doono.
Waa khasab.
Arrintaa marka oo furan wuu diidan yahay, wadahadalka weli waa socdaa, laakiin jabhadda qayb yar oo kamid ah oo la sheegay ilaa 50 inay gaarayaan ayaa waxaa la sheegayaa inay qaybna Hargeysa loo diray, qaybna Burco. La yiraahdo qof wax idiin haysato ma jiraan, laakiin ha ogaadana jabhadaasi.
50-ka xabo, 50-ka nin oo baxday, hal hal ayaa loo baalsiibi doonaa.
Laazim khasab.
Muuse waa uu ka argoosana.
Laazim uu dili.
Oo furaan uu og yahay inuu wuxuu sameynaa, sababtoo sargaal SNM ah.
Isla soo shaqeey ninka wuu yaqaanaa.
Waa yaqaanaa.
Ah, muddo
Marka wuxuu yidhi aniga Muusena ma aaminayo, maxaa la jabhaddeedana waa haysanaa ilaa aniga wuxuu yidhi hubkan iyo waxaan iyo dhaqaalo badan la siiyo, hubkan laga gato, kadibna inuu koonfurta Soomaaliya u wareego ayuu rabaa.
Yaa laga yaabaa. Aada weyn.
Marka taasa qorshahaasaa jiro.
Daawadayaal, intaas ku saabsan barnaamijkan muuqaalka shirgaas xabtiinana la wadaag.